Mudane Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, oo qaybo ka mid a warfidyaanka kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay u socota hawsha qaadashada liisamada gaadiidka oo Wasaaradda Gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland ay la wareegtay, islamarkaasina ay casriyeysay hanaankii loo bixin jiray liisamadaasi.
Liisanadii muddada inaga yara xayirnaa dadka reer Somaliland imtixaankii laga qaaday iyo waraaqihii ay muddada dheer haysteen, annagoo ka raali gelinayna muddada ay sugayeen, waxaanu halkan maanta uga baaqaynaa in dhammaantood ay runtii yimaadaan wasaaradda gaadiidka oo isa soo diiwaangeliyaan. Waa dadkii waraaqa haystay dhammaantood, si loo siiyo liisankoodii markay dhammaystaan shuruudaha looga baahan yahay inta u dhiman. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan runtii halkan dadka uga bayaamiyo dadka reer Somaliland, maadaama shilalkii nagu bateen, wasaaradda gaadiidka siyaasaddeeda koowaad waxa weeye in la dhimo shilalka iyo khasaaraha dhacaya, taasoo qodobka koowaad ay tahay in dib u eegis weyn lagu sameeyey qaabkii liisanka. Waxaan ku dhiirigelinaa shacabkeena wanaagsan inay runtii qofka imtixaanka liisanka gelaya inuu soo diyaargaroobo, si wanaagsan usoo diyaargaroobo, waayo waxaanu doonaynay inuu badbaado waa isaga, ubadkiisa iyo inta la nool ayaanu doonaynay inuu badbaado, dalkana badbaadiyo. Arrintaasna dee dunidaynu kala simannahay oo adduunyada oo dhan liisanka marka la qaadanayo qofku dee aad iyo aad wax la mariya jira aad aad u adag, qof aayar liisan iska helaa ma jiro. Si buuxday runtii arrintaa ula wareegtay 2 bilood ka hor. Hawshaasna waa hawl dhammaatay, laakiin shaqaalihii shirkadda u shaqayn jiray oo dad reer Somaliland muwaadiniina ahaa ayaanu la soo wareegnay, maadaama dad hore oo xirfad leh oo noo diyaarsan aanay jirin. Shaqaalahaasoo madaxweynuhuna runtii sidii wareegtadii madaxweynaha ka muuqatay oo lagu sheegay in lala wareego shaqaale dowladeed laga dhigo 100%, wasaaradda gaadiidka buuggii iyo liisankiiba gacanta ku haysa.
Geesta kalena, Ayaan Cabdicasiis Maxamed, agaasimaha waaxda bugaagta iyo liisamada ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, ayaa dhankeeda waxa ay ka sheekaysay buugga barashada gaadiidka oo Wasaaradda Gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tala gashay in darawalladu ay akhristaan ka hor intaan la siinin liisanka wadida gaadiidka.
Buuggan waxaa la yihahdaa buugga barashada gaadhiga, waxaana samaysay oo maxay tahay juhdi iyo waqti badan gelisay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, iyadoo loogu talagalay inay darawaliinta gaadiidka dadweynaha ama gaadiidkaba Somaliland inay yeeshaan silimis ama meel loo noqdo oo maxay tahay laga akhristo shuruucdii gaadhiga. Buuggani wuxuu ka kooban yahay 13 jabtar oo maxay hayday koobsanaya nidaamkii gaadhiga loo kaxaynayay, wuxuuna xoogga saarayaa maxay hayday buuggani calaamadihii wadooyinka, qofkan inuu wax ka yaqaano calaamadaha wadooyinka. Kabacdi iminka maxay tahay qof aan buuggaa ka bixin oo buuggaas soo akhrinin ay ku taallo shuruucda wadamarista gaadiidku ma qaadanayo liisan. Waxaa ku yaalla 400 oo su-aalood oo ah qaar standard ah oo loo turjumay afkeena hooyo. Dabeedna qofku markuu soo diyaariyo buugga waxaa la weydiinayaa 40 su-aalood oo ka mid ah su-aalaha buugga ku yaalla. 62.5 qofkii averagekiisu ka sarreeya ayuunbaa u qalmaya inuu noqdo qof laga qaadi karo habkii kale practicalka ahaa, drivingki gaariga inuu gacanta qabto. Laakiin qofkii haddaanu habkaa computerka ee su-aalaha buugga ku yaalla aanu ka bixin, umaba wareegayo in lagaga qaado darawalnimadii.